Inaa legacy ka tagtid oo tiraa la yiraahdo naagtii labada nin qabtay.
Hay, iga furay warahaasay Faadimo Axmed Maalin.
Yaa fura.
Hadda ay jeceshahay iga fur.
Bashir, ma maqlaysaa?
Hadday oydo maan cafinaynaa.
Qosol ma yaallo, qosol meesha ma yaallo ma.
Meherku diin islaam baan ku dhalannay. Diinta islaamku meherku kaftan ma galo.
Sax.
Meherku kaftan ma galo. Saacadda laga bilaabo Cabdiraxmaan baa yaad naagtiisi tahay. Walaalkeena waad khiyaantay.
Omar
Ilaahay ha u naxariisto.
Very good.
I dhegeyso.
Dadkaan Dadkaan dhan waxaa ogaataa Omar oo inay cadowgeena yihiin oo ninkaan naagtiisa gacantiisa ku dayacay, adina inaad taada dayacdid rabaa Omar.
Omar kuma badbaadin.
Magaca muhima walaal, magaca.
Faadimo Axmed inuu suuqa kasoo raadso in adeer.
Inaad magaca muhim maaha, muhiimad waa inuu dhaca nikaaxaas bas.
Yoo u dhacay.
Lacag baa layga dhacay buu lahaa, marooraa lacag ka dhacday.
Meherka.
Maya, wiil aruuru keentay.
Daaci Mukhtar ayaga daaci Mukhtar.
Lacag $150 gaaraysa isku haystaa.
Hada soo mid gabar ugu mehersan Daaci Mukhtar. Daaci Mukhtar ugu mehersan wada imanaysaa.
Soo qarxiyaan.
Yaa.
Guri hadda waxaan ka baqayaa inay soo qarxiyaan. Soomaalidu waa dadka keliya intay qofka caan ka dhigaan haddana soo qarxiya. Shimuuri hadda waxaan ka baqayaa.
Xalaasa video soo duuba arkay dhahayo wiilkaas oo faraha laga qaado. Live oo ku jiro Cusmaan faraha laga qaado, nabadgelya lacagtii waxyaa la weydiin farahaas ka baxa soo dhaha.
Maya, Cusmaan cunug yar weeye oo fariida, ma la rabin saas in loo galo. Cunug yar oo Soomaalida aan soo dhexgelin buu ahaa, wiil yaroo maskiin uu ahaa, lama rabin in saas loo galo. Maasha Allah, insha Allah buu soo wadaa.
Si hoos hoos inay arrintu xaliyaana fiicneed. Internet ma haystay Shamuuro, internet ma haystid in adeer.
Khadku kaaga xun yahay, rooxaantaydaa ku diidan walaal. Rooxaanta shiikha iyo tayda iyo tansaaraba way ku diidan tahay.
Ma tayda ma diidan, tiina diidan, taada diidan.
Ay, taana waxay taada waxay u diideen aad nagama mid tiid, laakiin taana waxay u diidaysaa laba qof oo isla haanaa mataane eh.
Laa ilaha illa Allah. Walaal, guurkan wuu dhacay, ha ku ciyaarin.
Waa khaldantaa walaal.
Biilkaagan qaadin adeer.
Waryaa, waxaa inoo socotay caalimu lqaybi falaa yudhiru calaa qaybihi axadan ilaa man irtadaa. Yaa weeye man irtadaada? Ii macnee, intaa keliya ii macnee haddaad quraan.
Mooyaane irtadaa ilaahay uu ka raali noqdo min rasuul, rasuulkiisa kamid ah oo rasuulkiisa kamid ah oo rasuul ah oo asaga uu dirsaday.
Maya, ilaa man irtadaa rasuul waa qof
Min rasuul soo ayad quraan ma.
Rasuul waa qof la diray sooma oo lasoo diray, waa messenger rasuul sooma.
Ay.
Anuu miyaana messenger noqon karin? Rasuul miyaana noqon karin anugu?
Dee ma noqon kartid walaal, adigu qof caadi tahay. Wamaa kaana libasharin an yukalimahu llahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuulan. Ada rasuul baa lagu soo diray.
Aniga laftarkaygu rasuul ma noqon karo?
Soo u noqon kartaa rasuul yaa ku dirsaday. Waxaad rasuul u noqon kartaa inaad ani iga qaad, aad iga qaad risaale iga qaaddo oo aad meel kale geyso. Waxaad noqon kartaa qof la diri. Rasuul waa luqad carabi, dhib ma lahan.
Adu maxaa
Laakiin rasuul waa rasuulullahi, ilaahay firi, waa rasuul ilaahay uu dirsaday.
Rasuulullahi, rasuulullah oo wax caadi way kala yihiin.
Kan marka rusushu fadal ummadda waxay ka fadlan yihiin ummadda kale way ka fadlan yihiin.
Haddaba anigu ma raba inaan fogaado, laakiin hal mid baan kuu sheegaya: waxaan ahay qof Ilaahay raalli ka yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay raalli ka yahay, sug sug, ma ilaahay maxaa daliil u haystaa?
Nin qalbi fiican baan ahay. Ilaa man atallaha biqalbin saliim baan Ilaahay yiri, oo waxaa lagu gelayaa qalbi saliima lagu gelayaa.
Ilaahay wuxuu leeyahay: falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Falaa tuzakuu, ha dahirina, anfusakum naftiin, huwa aya yani Allah aclamu asagaa og biman axad ittaqa alla ka cabsanaya. Inaad alla ka cabsi lahayd.
Nin qalbi wanaagsan ayuu ku dhahay haddaasi.
Ya.
Nin qalbi fiican ayuu ku dhahay.
Ee qalbi fiicnaanta, inaad qalbi fiicnaato, qalbi furnaato, qalbi xaarnaato iyo inaad yani marka isma lahan.
Igu doorta.
Ya.
Yaa.
Qalbigayga wanaagsan baa Ilaahay igu doorta.
Banaadir fiirha dambaabin. Ilaahay cid uu doortay isagaa yaqaan, cid uu doortay isagaa garanaya, cid uu doortay ilaahay isagaa yaqaan, ma garatay?
Yaa kuu dooray inaad riyooyinka fasirto?
Maya, taas waa cilmi wax la barto waay.
Maaha cilmi.
Maya, ma ahan waxay, ma ani waxay kama hadlin.
Fasiraya.
Kitaabaan
Riyadu waa cilmi qayb ah, iyaduna qayb weeye, waa wax kale. Waa marka la seexdo niyadda qof niyadiisa, ruuxdiisa.
Kitaabka maarta, kitaabkan fiiri. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Mucjam Tafsiir Alaxlaam baa la yidhahdaa. Waa kitaab weyn oo 1200 oo page ah.
Dhegeyso.
Kitaab Quraan miyaa?
Waa tafsiir dhaxla, waxaa alifi sheekh culimada kamid alifi, waxaana fasiray oo inta badan kitaabkan oo iska leh Ibnu Sirin, Sheekh Maxamed Ibnu Sirin baa iska leh. Waana kitaab weyn oo 1200 oo page.
Aniguba kitaab waa alifi karaa. Kitaabkan ma Quraan baa? Waa maya, soo maa? Aniguba kitaab waa alifi karaa.
Kitaabka dee inaad kitaab in wax isku haysano ma aha.
Ninka kitaabka soo qoray intoo ka keenay cilmigaas? Ilaahay lee ma siinino inuu riyayaasha fasiro oo riyada oo micneeyo.
Kitaabku waa cilmi la barto.
Ilaahay siiyi waay hibadaas asoo Ilaahay siini ma iska qoro kutubka?
Anna Ilaahay kaasoo kale i siiyey, cilmigaasoo kale i siiyey.
Oo siin oo ku siin karaa. Dad waxaa jira xataa riyada ay ku riyoodaan isla riyadaas sida ay ugu riyoodaan arkaya jiro. Dad oo waxaa jiro, laakiin wuu ku siin karaa Ilaahay.
Anigu Cabdiraxmaan oo hadda shiikh baan noqonayaa, riyooyinkan fasirayaa, shaqadaadaan soo gelayaa.
Ku cariiri.
Waxa weeye waxaana ku tusayaa, eeg, waxaana ku tusayaa hal mid baan ku tusayaa. Anoo riyooyinka inta fasiray suuqiina kaala wareegay, wax aad fasirtana la waayey, meel aad gashana la waayey, meel aad ka baxdayna la waayey. 150 kitaabnaan guriga soo dhiganayaa. Riyooyinkan hadda kadib anaa fasiraya.
Laa yajuuzu nikaaxa biism qalad Allah sheekha isku dhahay nikaaxa.
Way maqlaysaa walaal?
Socde.
Anoo waxaad arkaysaa riyooyinka fasiray oo waxaad arkaysaa wax walba la wareegay oo anigoo dhan oo aan kusoo geliya.
Kamaal.
Waxba kama qabo walaalkay, fiiri, walaalkay oo
Dumaasha waa ku salaamay.
Waaba anaaba jecel inaan kusoo dhaweeyo oo maarow oo heesa aad ka soo baxdid oo aad shiikh soo noqotid oo aad nala cilmiga nala qabatid oo aad cilmiga baratid oo aad culimmada ku xirto. Anaa jecel oo aad culimmada ku xirantood caalim noqoto. Anaa kula jecel. Aniga xaasid ma ihi.
Cilmiga kuu fasaxay Faadime Axmed Hilowle inaad life ku dhex mehersato mid ka daran baan la imaanayaa, kitaabo waaweyn baan la imaanayaa.
Oo kaaga fur Faadima Axmed Ilool oo life kaaga fur hadan mar labaad.
Waa iga furi kartid, saa iga furantay taas. Hataa hadaad baratay xitaa maanta shiikh igama furi karo. Ina ani furmo cid iga furi ma laha.
Idhegeyso, idhegeyso, waa iska kaa fasaqay, saddexaan kugu fasaq saaxaas laga bilaabo.
Ma dhacayso waxaas, ma dhacayso.
Mideeda kale, aniga waxaan la yaabanaa dadka qoraya, dadkan ii soo Iska cafi, iska cafi.
Bashiira. Bashiir. Waa alxamdulilah, Ilaahaygi ku keenay. Shalay mar unbaa dumaashigii ahayd, still dumaashigii waa ay tahay, laakiin dhinac walaasha iigama tid, dhinac walaalkaaga iiga tahay. Shalana afkaaga ku dhawaaqday dumaashi keliya kuuma ihiyo walaalkaaga ahay, sax?
Waan gartay.
Maanta adaa kaa rabaa.
Mayso hadalkaaga. Maanka maxaad iga rabtaa?
Badbaado, badbaado, waa lii xumeynayaa, badbaadi.
Ilaahay baa wax badbaadiye.
Omar, maqlaysa walaal?
Haye, maxaa jira?
Ilaahay ka suko, adaa badbaadinaya walaalkay matiido ade.
Haye, maxaa dhacay? Ii sheeg.
Hal mar walaalow kuusow, adoo raalli ah oo mahadsan, iga aamus, muuda iska geliye. Ninkan oo Cabdiraxmaan la dhaho ah xalay anoo live saaran isoo qabsaday.
Haye.
Kadib wuxuu dhahay, caawa waa qurux badan tahay, in lagu aroosa u qalantaa caawa inaa waro ii jijiliciyo adi. Anina warkii waxaa ugu jawaabay, weligaa waxay dhihi jirteen dhe waa qurux badan tahay in lagu guursada rabtaa, wax cusub maahan sheekadaasa meesha ugu kaftameyni. Waxaan dhahay, Cabdiraxmaan oo xala waa riyooday, waxaa ku riyooday nin khamiis wato, anoo gacanta iska haysan oo meel iftiina usii socono oo cunug yaroo anaka aa dhalnana garabka oo ku wado aan sii socono ani iyo xaajigeyga aan ku riyooday. Markaasoo wuxuu dhahay, ninka ma buurnahay mascaato ahay, asoo kala jeeda oo maar. Markaas waxaa ku dhahay nin dhisan oo garbihiisa buuxo kaale iska aragoo ahay. Wuxuu isku soo jaray ninka anoo ahay. Anna waxaa ugu jawaabay, ma laga yaabo Omar inuu cayilo oo buuxo oo noqdo? May mayo dhahay, ninka anoo ahay. Anna waxaa ku dhahay, ma ada riyada maadaama ada riyooyinka fasirtada wadaad tahay, riyada ma iska dhex aragtay mase waa isku dhex maqiiqowsaa mise waa isku cariirinaysaa macnaha? May mayo dhahay, waa iska dhex arkay. Markaasoo adiga shukaansi iyo hadal hadaloo meesha keenay iyo waa lagu guursanaya, waa lagu yeelaa. Waxaan arkay inuu ani oo marba inuu weli naga dhex baxo inuu rabin oo weli booskiisa still oo meeshiisi oo weli oo taagan yahay. Anina waxaas dhahay, ku baashaal oo qac ka yeersiiyo baranka ku sameey. Inaa lii nikaaxaa diyaar u ahay dhahay, caawo ma ogasha ahaa? Waa ogolahaye. Wadaad agtiisa fadhiyo soo waca qooto qooto ee nab wadaadkii lasoo qabtay. Ma lagu nikaaxa ahaa? Waa lagu nikaaxa. Magacaago saddexan sheeg. Faadumo Axmed Hilowla liidhahaa aan ku dhahay. Kadib meherkaaga meeqa waa ligu dhahay? Laba dooro iyo hal diiq waayaan dhahay meherkeyga. Faadumo Axmed Hilowlaana liidhahaa. Meeshii hadal isku jacjacburiyan adoo nikaax ahayn. Lahu maxaa ku darna lidhahay? Lahu ay darna dhahay. Lahudii walaha aa liigu dar laba xabo waa lii raacsiiyey. Wixii garbasaaraan saartay waa ishuut shuutay arooska kululululu Meeshii markuu ku dhamaatay wuxuu dhahay hambalyo hala soo qoro, hambalyo idhegeysaa. Marka dhegahaaga isiyaan ku dhahay hambalyo lagu soo qoree, beri bacmadow intaa qaadatid suuqa idinku dhow tage, Faaduma Axmed Ilowle naagtaada suuqaas kasoo dhex raadsay, markaa soo heshidne bacda kusoo riday garabka saaraan dhahay, ilaa ani Saaraa lii dhahaaye, Faaduma Axmed liima dhahe, Saare Ibraahimaa lii dhahaa. Meeshii ninka safqac ma aga yersii, fiidiyoyaashii la duduubay oo maarkii waa soo arkay saakay laad wuxuu ku jiraa Faadumaa lagu dhahaa, waa khiyaanta been ay sheegta, Saaro laguma dhaho, waa lagu qabaa. Ma naaga magaceeda iyo magaca aabaheeda ahayn ku meersanto walaalow.
Gacmaha saas wax inaad fiiris camal iska dhig anin.
Bashiirow.
Ma saasaan dhahaa?
Ninkaas muudka iska saar, warkaa kuu sheegoylo kuu shida. Bashiirow, i dhegeysaya.
Sofi.
Wadnaha ay xanuunayo, ani waa dhibanaa, naqaska igu dhegooy, please.
Bas.
Naqaska muxuu kugu dhegayaa marka? Ii sheeg faahfaahinta, weli iisii wad.
Ino naqasku wuxuu igu dhegooya ino Omar xanaaqsan yahay, gufurkiisas oo taago, anigana meeshaas xal ninkaas ku baashaalo, maadaama ay nafta idinkeena oo idinku dhex jiro inuu ku dhaafo oo rabin, naag jinni ku dara isdhahay ee hala boodboodo meelahaasaa ka raadsado Faadimo Axmed Hilowle. Manaagaa Magaceeda iyo magaceeda iyo magaca aabaheeda iyo magaca awowgeeda oo dhammaystirnaan ku nikaaxsanto nikaaxsaa ku laga bedelay.
Allah. waad Horta i dhegeyso, i dhegeyso. Meherku diin islaam baan ku dhalanay. Diinta islaamku meherku kaftan ma galo.
Sax.
Meherku kaftan ma galo. Saacadda laga bilaabo Cabdiraxmaan baa yaad naagtiisi tahay. Walaalkeena waad khiyaantay.
Oo
Ilaahay ha u naxariisto.
Very good.
I dhegeyso.
Dadkaan Dadkaan dhan waxaa ogaataa Omar inay cadowgeena yihiin oo ninkaan naagtiisa gacantiisa ku dayacay, adina ina taada dayacdiisa rabaa.
Omar kuma badbaadin.
Omar yaa nagala aqli badan, muuda basaara waxaa ku dhegeysta meesha meel naadir madaxtar Muusow filinkaa waa fahmay.
Omar may maqashaa?
Omar arrintaada iga badbaadin karo. Omar, dadkaan dhan cadow waaye.
Bashiir, Bashiirow, Bashiir, Bashiirow, ku wataa saaxib, aad baan kugu wataa.
Cabdiraxmaan in adeer sidoo kale.
Anoo
Inaadeer falowdiisu celi.
Omaro mid baa kuu sheegayaa, Omar, dhegeyso.
Waa ku wataa inaadeer.
Horta samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo warr kowdhe.
Haye.
Meherkana dad diin islaam ku dhashay baanu nahay, dad muslimiinaynu nahay, welibana niman ragaynu nahay. Islaantaas haddiiba caadi loo meheriyey, caadi u mehersantay, ma garata? Kaftan ma gala meherku.
Videoga
Caadi ma lii meernin. Omar ma badbaadisa diintu waa taqaanaaye.
Sheekh meherna.
Ninka la yidhaahdo Bashiir Jaawi.
Sheekh meherna videogiisa ku tusaa. Sheekh wuxuu dhahay.
Dee yaa naga aamusiyey ninkan aan hadalnay?
Muud iska saar.
Ninka la yidhaahdo Bashiirow, waxaa tahay horta nin Ogaadeena oo Cabdallah oo Aadan Cabdallah oo dhaqan leh oo reer Goday ah.
Aad iyo aad.
Garna waad goyn jirta, gar waa taqaan.
Sax.
Anigu Saara 150 khaladoo kale hadday iga gasho, waxba uma arkeen, waxna uma qaateen.
Yihiin ilaa 3000 oo qof iyo dhowr ama ilaa 4000 oo qof qiyaasan. Labada qof ee lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Kuusow Aadam iyo Faatima Axmed Hilowle.
Meherka waxaa
Meherka wax ku heshiisa ma jiro.
Saara, meherka meeqa waay?
2 door iyo hal diiq.
Maya, dee 2 door wax soo sheegay maya. Wax fiican sheeg inaadeer, 2 door sheeg.
Meherkooda ku darayso oo meherkoodu uu yahay naaqa min alibil iyo 2 dooro iyo hal.
Hay.
Meribi, meribi, dad kalena geel lagu meeriyaa ma rabo walaal, ma rabo difference inaa raba ani. 2 door iyo hal diiq.
Maxaad rabtaa? Maxaad doonaysaa? Laba yaa?
2 door iyo hal diiq.
Ee 2 door iyo hal diiq wax socona ma wax kala sheeg.
Haye, 10 door iyo shan diiq.
Haye, 2 door iyo hal diiq.
Okay.
Hambalyo, hambalyada qoro.
Nikaaxoodu ama meherkoodu uu yahay qadar in la eg xoolaha haddii la yidhaahdo waa laba dooro iyo diiq. Ama qiimahoodu in lagu siiyo ama in iyagaa uu usoo xareeyo, xirada usoo geliyo, laba dooro iyo diiq.
تليفونك ممنوع، تليفون ماشي محكمة واي، تليفون ممنوع واي، هاتف ممنوع.
Ninkaan inuu boobsiinaya rabiya waaba arkoosaa Omaro, haatifka dhan xataa waa ii diiday xalay. Omaro, ninkaan ii badbaadi.
هذا النكاح يجوز وبناي.
Qayla dhan waa wareey, qayla dhan waa wareey, qayla dhan waa wareey. Heestaasaa ii shidan aniga, ma garata?
Omar dadkaan dhan dabarka qac igu
Anigaad marka Cabdiraxmaanna Cabdiraxmaanna xagganaad ka mehersan.
Haddaa tahay.
Walaalkay Omarna Walaalkay Omarna Imisaan ka kari waayey naagtaa waa naag waalana iska daa walaalo, gabdhahan ku dabadeeda iyo iska guurso walaalo, gabdhahan la sheekaysta imisaan ka kari waayey horta jacli baa caawa haysta.
Dadkaan dhan cadow waa Cabdiraxmaan. Kula cadow waaye.
Cadeymo kuu keenay Bashiirow?
Mujeedin.
Bashiir, cadeymaa keenay soo ma?
Jira xataa ma arkoosi.
Waa
Arkoosi cadowgii oo markaa idin dhahay.
Ah, ana cadeymaa keenay.
Liyo milina markaa dhahay walaalkeyga Yaasmin liyo ugu dhahay hadalkaas walaalkaaga ahay.
Inaa
Waa sirma markaa kan ugu dhahay hadalkaas.
Sorry, aniga gabadha qori kuma qaban.
Meherku siduu ku dhacay wuu ku dhacay, hadda xaaskiisii baa tahay, ogow.
Haa, sax.
Adaa lagu dhahaa xaas ila raadso.
Diinta ma gasho.
Wallahi waa cadow, waxaa dhan oo mara iga badbaadin kara ani. Wallahi waa cadow, madax tarmuus waa cadow.
Saaray, anigu waxaan kuu dhimay miyaa jira oo dhibaata ah aan kuu geystay?
Wax la iga dhimin markaan la i badbaadiyo.
Sixran yahay. Wuu sixran yahay. Omar wuu sixran yahay.
Waxaan kaa hakraday.
Wallahi muudaas ka gelin.
Ilaahay ma qabo, waa caafimaad qabaa.
Waxaa ii dhinta aakhiri adduun ma jiro nin ada camal adduun korkiis maba kasoo arkay bagarkaas tiixtiixan ka haastaa toogtaa la ii socodsii.
Maxaad maalin walba ii dhabar jabisaa?
Mar dambe muu noqonaya tubta ilallah toobatan nasuuxa bil Ramadaan waaye, mar dambe ma dhacayso. Markaan le ninkaan dhibaa isdhahay qac ka yarsi baranka ku sameey.
Ma waxaa tahay?
ومهرها
Yaa codkiisa mud iska saar oo maaro feeskaaga ka muuqata xataa inaad dhabdhab ah si kale nooc kale ah taa oo baryaa wadnaha ay xanuuno iga dhaafno.
Sugu sugu.
Iyo dambiil ukun iigu daro walaal, waxyaalaan dalbanaa dambiil ukun hal iigu daro.
Markaan la iga cafiyo ilaahigii wax uuntaba dadka uu cafiya oo maaro markaan la isaamax mar dambe muu noqonaya.
Yaa walaal ku hayn kara? Naagtaadan yaa ku hayn kara walaal dambiisha ukuntaa dalbanaysa?
ويعطيها متى شاءت.
ويعطيها متى
Dumaashidan, dumaashi, dumaashi, dumaashi gabadha Cabdiraxmaan.
Dambiil ukunna makaari markaan la i badbaadi bas mar dambe muu noqonaya. Waxaa nag cadowgay waa oo maaro ad kaliya la i badbaadin karo.
ويعطيها متى شاءت.
Bilis ada adduunka dhigta adaa wax walba waa khaldama khalada iga dhacay mar dambe muu noqonaya markaan la iga cafi.
بشير.
Ha.
ويعطيها شيخ يقول ويعطيها.
Markaan la iga cafi mar dambe Cabdiraxmaan iyo qabaadkiisa xataa gaarihiis mi arkaysid.
Waxba kuma haysta, anigu waxba kuma haysta, laakiin Saara waa lagu qabaa hadda. Naag la qabaa.
Liima qabo Amara markaa i badbaadi waa ku baryaa.
Yes.
Waa lagu qabaa.
Xumaana kuma quurayo, dhibaatana kuma geysan karo qof.
Wadnaha iga xanuujinaysa caawa dhibaato ma ku quuri kari been waa wadnaha i xanuuniyo hadalkaas ku hadlin ha dhamaystirin.
Dhibaato kuma quuri karo walaashay.
Ha dhamaystirin, ha dhamaystirin haddaa dhibaato i quuri karin waa lagu qabaa ay dhihin.
Dadka comment.
Waxaasna waa ogaa Omaro markaan la iga cafinin aad camal ima rabin raadiye adduun korkiisa inta saarnaa maba ilaa horna ma soo arkin. Markaan la iga cafinin dhibka dhan iga ilaaliyo, khaladaadka iga ilaaliyo oo intaas aa ii quurinaata oo dhab ahaan oo hadal ahayn. Kaftankiyaa meeshaas iga galay ninkaan dhiba isdhahay markaan la i cafi ilaahayga dadka uunta wax wuu cafiyaa bil Ramadaan waa ajiraa ka helay tookadaan la i cafi ajir ma rabtid oo inaa shaqaysatid.
Hal mid baa lagugu cafin karaa, hal mid.
Marka ma qalbigayga iyo emotionkayga miyaa ku kaftamaysaa?
Markaan la iga cafi mu kaftamaya mar dambe dib dambe sida dambe aa gala oo liiga cafinayo cafiska dalbanayo camal inoo yahay kasoo qaad dambe muu noqonaya markaan halkaa marle dadka xaasidiinta ee gurbaan kuu tumin kulli cadow waay.
Hal mid baa lagugu Omaro.
Ninaa jeclahaa tahay nin adduunkeygu arkaa tahay kaftala waa iska kaftamaya ninkaas baranka ku sameeya isdhahay.
Kaftan walaal ma nikaaxa ma gala kaftan sheekh.
Adduunkaygii garabkaygii walaal iyo nin iyo wax walba adaa yahay saaxiib Omaro markaan la cadowga iga badbaadi markaan bis mar dambe uu noqonaya.
Idil wuxuu raadinaya Cabdiraxmaan uu kaa helay saaray meher kaftan ma gala, ma garat.
Ha khalaas.
Hadda ma laba nin baa rabtaa inaad qabtid, Saara?
Maribi Cabdiraxmaan waa la aqoon u mili saaraa la yidhaha ani Faadima Axmed ma la yidhaho Omaro markaan la cafino adduunkayga matiido supermankayga matiido adi.
Calacalka naga naga calacalka qabe ku qan ninka ku qan.
Inaad legacy ka tagtid oo tira la yiraahdo naagtii labada nin qabtay.
Hay iga fure waraasahay Faadima Axmed ma la yidhaha.
Yaa fura.
Hadda ay jeceshahay iga fur.
Bashir ma maqlaysaa?
Hadday oydo maan cafinaynaa.
Qosol ma yaallo, ma qosol meesha ma yaallo, ma waxaad rabtaa?
Waa Qosol waa isku celina waa oo raba ootinteeda iska celcelinaya ootinteeda ma jeclid ahaana u celinaya maane ayaa hadda waa soo fasaxa wallahi qalbigaa ku xanuunay.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow.
Bashiir, Bashiirow.
Inaad wax ma kaa codsadaa?
Linteeda ina arkaysa.
Inaad horta yaa furay waayahay, ninka fur lama haysaa. Gacanta anaa ku haya.
Ma kula tahay inaa qalbigaa xanuunjina oo maalo aaw kalsoonida
Aniga me gacanta anaa ku haya saddex dalqood anaa gacanta ugu jiraan.
Ninkaan aan xali baranka ku sameynaya naag jini ku daraasanayo Faadima Axmed Ilo la dhaho ha raadsado.
Ninka la yidhaahdo Bashiir Jaawiyow.
Ha inaad
Bashiirow, Bashiirow, waxaa jira sheikhan horta meel buu fadhiyey, nin xanuunsanoo meel fadhiyo ahaa.
Gabadhaana ayadaa doontay. Dad waxaa jira meel, fiiri, dad waxaa jira meel farfadhiyo xanuunsanaya, qofkii doontana aan ka harin. Waxaa jira xanuuno badan oo lala weynaado. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu autism qabay oo ku weynaaday. Waxaa laga yaabaa ninkan yaraantiisii la garaaci jiray oo meel lagu xiray, cuqdadaysaa oo sanad dhan u xirxirnaa. 150 xaaladood bay iska jiri karaa.
Waa qaraartay, qaraar baa la yidhahdaa, waa qaraartay, inaad qaraar baa ku hay.
Ninkan gabadhan wuu ka hari waayey, wuu ka hari waayey. Markuu si kasta uga hari waayey oo aan gabadhii meel cidlaa la aaday oo aan gabadhii dawo ku bilaabay oo aan gabadhii madaxeedii xataa dejiyey oo aan gabadhi caadi ka dhigay, ninkan wuxuu akhriyeyba gabadhan horta caadi maaha, xaaladeedu caadi maaha, labadeeda nood baan ujeedaa, xaaladeedu caadi maaha, ninkan wuu sixra. Nairobina waad ogtahay xaalkeeda, adaa joogi jiray, sixiro waaweyn oo balaa baa ka socda.
War fiiriya, nin horta waa jabtay kowdhe, waad fashilantay. Fashilkan waxaa lagu yaqaanaa qof inuu yidhaha inuu qaraara waa sixirtay.
Anigu hadda anigu Saara markii jacayl laga soo tago, Saara waa jeclahay oo waxaan u jeclahay qalbiyan. Waxaan ballan ka qaaday in aan cidina bini aadana ku xadgudbin sharafkeeda iyo cirdigeeda iyo laandheeranimadeeda ay halkaas saa u faraxsanaataan ballan ka qaaday. Hadda waxaan ku dadaalayaa anigu Saara sidaan Qur-aan u saari lahaa. Jacayl jacayl iyo halkaas iska dhig.